Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta wada nagala xiriirta. Halkan waa barta aan YouTube ku leenahay oo aad mar walba nagala socotaan. Maanta waxaan idiin haynaa, waxaan idiin soo gudbin doonaa ugu horreeya barnaamijkeena shaqaqada faraha badan ee ka taagan deegaanada Somaliland, taasoo dhibaato fara badan ay ka dhalatay, iyadoo hadda la sheegayo in Muuse Biixi Cabdi oo dil u qorsheeyey in guddoomiyaha xisbiga Wadani, ninka lagu magacaabo Xirsi Cali Xaaji, taasoo dadka ay isla dhex marayaan, iyadoo la sheegaya in uu Muuse Biixi uu qorsheeyey in si booliiska ninka la yiraahdo Dabagale booliiska ku amray in Xirsi Cali Xaaji hawada laga saaro oo la dilo, sababtoo ah wuxuu leeyahay wuxuu dhibaato ku yahay danaheena iyo sida aan anaga wax u rabno. Ninka aad macnaha uga soo horjeedo dowladda Somaliland wuxuu leeyahay waa Xirsi Cali Xaaji. Marka wararkaas way soo tarayaan, waa sirdoon fara badan oo qarsan ayaa banaanka keenaya, laakiin dowladdu ma aysan qirin, mana rabto waxaas inay ka hadasho, laakiin aad iyo aad ay soo tarayaan, aad iyo aad. Wuxuu leeyahay danaha Somaliland iyo dowladda Somaliland waxaa hortaagan ninkaas la yirahdo Xirsi Cali Xaaji oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani. Dhibaato fara badan ayuu nagu hayaa, shacabkii ayuu kicinaya, ciidamo ayuu diyaarinaya, dhibaato aad u fara badan ayuu nagu hayaa. Marka waa inaan u diyaar garowna ayuu leeyahay, oo dagaal aan la galnaa, dagaal asaga intaan la gelinay si assassination ah in asaga loo dilo, taas ayay qorshaheenu u yahay. Marka ninka la yirahdo Dabagale oo booliiska ugu sarreeya ayaa hadalkaas lagala hadlay, muddo fara badanna ay ka shirayeen, waana hay'adaha sirdoonka ayaa warkaas banaanka keenayo, laakiin waa arrin qarsoon. Dad fara badan ayaa arrintaas ka guban doono oo in qof mas'uul ah ama xisbi ka tirsan in si assassination lagu dilo oo lagu qaarijiyo, taas oo dhibaato fara badan u keeni doonto ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxyaaba aan dadka looga baranina Soomaalida dhexdeeda ay noqon doonto, sababtoo ay wax hore u dhici jira maaha wax mar walba assassination la isku dilo oo qofka siyaasadda kaaga fikir ka duwan inaad weerarto ama aad si dadban u disho, taasi sax maaha. Midaas waa midda oo asaga oo dilka loo qorsheeyey Xirsi Cali Xaaji Xasan ninka la yiraahdo, kaasoo asaga ah guddoomiyaha Wadani. Haddii marka taas uu asaga dilka qorshihiisa markaan ka gudubno, waxaa kaloo Muuse Biixi Cabdi uu diyaariyey oo qorshihiisa ku jiro inuu asagana dhibaato kale u geysto, taasoo ah in labada maalin ee soo socoto laga jaray internetka sheeg deegaanada Somaliland, gaar ahaan xarumaha xisbiyada ay ku sugan yihiin iyo dhaqdhaqaaqooda si uusan u sicin, taasoo isku xirnaan keeni karto oo in dadka ay qadka iyo isku xiriiraan oo banaanbaxyo iyo howlo badan la diyaariyo. Marka waxaa leeyahay 2 maalin ay qorsheynayaan mucaaradka inay sameeyaan sheeg banaanbaxyo qorsheysan in laga hortago oo aad iyo aad loo dadaalo si aysan u dhicin banaanbaxyadaasi. Taas marka see ku dhici kartaa, ku suuroobi kartaa la isweydiiyey. Waxay ku suuroobi kartaa oo leeyahay waa in kow horta internetka laga jaraa, taasoo qorshahaas oo qorshaha labaad. Midda hore dilka ninkaas loo qorsheeyay ayuu ahaa, middan waa midda labaad in internetka in laga jaro oo si aysan dhaqdhaqaaq iyo isku xirnaansho iyo teleefanada iyo Facebookyada intay iska wacaan isdiyaarsadaan gurubeysiga ay sameeyaan si looga hortago. Taasna waa mid labaad, internetka ayaa laga jarayaa dhammaantood, dhaqdhaqaaqana saas ayaa la isku weynaa. Marka haddii internetka iyo hawada laga bixiyo ama telefoonada la damiyo oo qadka la damiyo, isku xirnaanshaha meesha ka baxayso. Teeda kale waxaa la qorsheeyey in ciidamo fara badan loo diyaariyey oo kuwaasoo ayagana ka hortegi doono haddii lacala ay dhacaan banaanbaxyo fara badan. Muuse Biixi Cabdi waqtigiisa waxaa ka haray wax ka yar 3 bilood, taas sabab looga dhigayo maadaama waqtigii saxda ahaa ee doorashada ay dhici lahayd ay soo dhowdahay. Marka wuxuu aad u diidan yahay in doorashada la qabto, wuxuuna rabaa inuu waqti dheeraada ku darsado. Dad fara badan ayaa isweydiinayo maxaa waqti ugu darsanaya maadaama waqtigii hadda uu dhow yahay, laakiin waxaa uu caddeyn u ah oo daliil u ah inuusan Muuse Biixi doorashana diyaar u ahayn, mucaaradka inuu la dagaalana diyaar u yahay. Waxaa caddeynayso waqtigii 3 bilood wax ka yar ay ka harsan yihiin ayaana guddigii doorashooyinka ayna diyaarsanayn oona magacawneyn. Marka yaa ka howlgalaya doorashada, yaa diyaarinayo, qaabka nidaamkeeda ma jirto. Haye, waxaa kusoo haray axsaabta xisbiyada in la sameeyo. Waa uu leeyahay maalin walba xisbiye iyo barnaamij uu wadaa. Barnaamijyadaas xisbiyadaasna waxay noqon kartaa in xisbiyo fara badan oo hadda kadib siyaasadda kusoo biirayo, hadda kadib la qabsanayo siyaasadda, in asaga dan gaar ah uu ka leeyahay, wuxuu ku xumeynayaa xisbiyadii hore meesha u jiray oo isaga UCID iyo Wadani asaga mucaaradku ahaa. Marka qorshihiisa wuu dheer yahay, wuuna ballaaran yahay, in waqtiga u dheereystana wuu rabaa, laakiin sida hadda waddada uu marayo midii saxda ahayd ma aha. Waxaa la rabay inuu dhaho aniga waqtigan waa igu yaryahay, waqti inaan dheereystaan rabaa, doorashadana sheega hal sano haliigu daro si aan doorashada u diyaariyo, xisbiyada iyo guddiyada iyo wax dhan hala magacaabo, saas ayuu rabaa. Marka nimankan way diidan yihiin. Marka Somaliland dadka shacabka iyo dadka dibadaha ku nool iyo kuwa gudaha ku nool intaba eedeynta waxay aada ugu jeedeen Muuse Biixi Cabdi oo aan diyaar u ahayn in doorashadu ay dhacdo sidii la rabay u dhacdo. Taas waa mid. Midda labaad, isaga dadka kasoo horjeedo fikirka duwan wuxuu rabaa inuu weerar iyo cir iyo dhul ah see noqotaba, qaabka uu ku dhibaateyn lahaa inuu ku sameeyo, inuu hawada ka saaro ama dhibaato kale u geysto ama isheeg qaarkood uu dilo. Qorshahaas waa qorshe dheer oo aad u dheer, dad fara badanna way dhaliilayaan. Taas waa midaas. Haddii aan ka gudubno dhankaas Somaliland ka wareegsano, aan aadno ninka la yiraahdo isheeg Muqdisho iyo dhulkaas haddaan aadno, waxaa la leeyahay ninka la yiraahdo Cumar Finish ayaa wuxuu leeyahay ciyaal weerarada waxay ku dhasheen isheeg kacdoonkii ayaa inta ka dhacday magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa doorashooyinka. Nimanka la dhihi jiray Badbaado Qaran ayaa sabab u ahaa uu leeyahay. Badbaado Qaran markay imaaday ayay iyagana imaadeen. Marka Badbaado Qaran iyo waa isla socdeen, wayna ka hoos dhasheen uu leeyahay Badbaado Qaran. Marka ciidamadan waxaana isdiyaariyeen dagaalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladiisa inay la galaan u diyaar garoobeen, kuwaas ayay sababtaas ayay macnaha kuwan u soo baxeen uu leeyahay. Marka waa nin mas'uul ah gobolka Banaadir gudoomiye ka ah iyo duqa magaalada Muqdisho isla ah, inuu hadda maanta dhaho ciyaar weerarada si dhiirigeliyo oo sheego meel ay ka macnaha ka soo abaabulmeen iyo qaabka u shaqeynayaan, taas asiga naftigiisa xataa way dhibaysaa, sababta magaalada Muqdisho hadda weli xilka wuu hayaa, hadduuna xilka haynin hadhow xataa way sii dhibaysaa, sababta wax saxa maaha. Marka intaas dadka waxay leeyihiin waxay dhiirigelin u noqon doontaa ciyaal weerarada naftikooda meesha ay ka dhasheen iyo meesha ka abaabulmeen in la sheeg sheego ama la buunbuuniyo, ayaga xataa farxad ay u tahay. Meesha la dhihi lahaa howlaha amniga ha laga hortago, sheega ciidamadan ha soo xareeyaan ciyaal weerarada, meel hala saaro, ummadda shacabka ay dhibaateeyeen. Marka meeshii ay ka dhasheen Badbaado Qaran ay ka dhasheen, buunbuuninuu ka dhigay. Marka inay ciidamadii sheeg ay kala mid yihiin, ciidamadu waa ciidamo qaran u shaqeeya. Haddii maanta qalad oo jirana ciidamadii wixii haddii laga heshiiyana waa iska tageen, dhibkii maba jiraba. Laakiin ciyaal weeradii waxay ka dhasheen kacdoonkii. Kacdoonka hadday ka dhasheen, ma Farmaajo hadda Xamar joogo, ma Farmaajo Xamar moo dhib ku haya hadda, ma ra'iisul wasaare, ma madaxweyne? Waa maya. Marka dadka waxay isweydiinayaan sababta ciyaal weeradii markay dhasheen aan looga howlgelin oo aan gacan bir loogu qabanin. Ayay ciyaal weeradii ay dhib ku hayaan, shacab kale ku hayaan, in askarinta wadankan waxba kama qaadi karaan, dad kale oo iska socdo oo hadda CID dadkan NISA ku jiro ma la hadli karaan. Waxay dhibaateynayaan naftooda iyo ayaga shaqsiyan, gurub gurub isku weeranayaan. Teeda kale hadda ani magaalada Muqdisho 2 maalin ku suganahay oo isheeg aan safar ku soo gaaray. Labada maalin waxba dhib ma arkin oo meelo, inkastoo magaalada aan aad u wareegin, oo maanta aan rajeynaya inaan meelaha tago, Bakaaraha iyo meelaha kale inaan tagaan rajeynaya, oon soo kala ogaado xaaladda, soo qiimeeyo meelaha laga sheegay ciyaal weeradii dhulkaas dhan inaan soo booqdaan rabaa. Laakiin waxaa la rabaa horta ciyaal weerada ma dadka dhibaato ku hayaan oo shacabka ay dhibaateeyaan mase dadka kale ay dhibaateeyaan? Waa shacabka, dhibaatada ugu badan shacabka ku hayaan. Marka ninka mas'uulka isku sheegayo oo gobolka Banaadir ku magacaaban, qaladka uu ku jiro waxaa waaye inuu inta meel soo istaago idaacad ama TV oo soo istaago Universal TV, weliba barnaamij wuxuu ku jira live ah, ayuu wuxuu leeyahay dadkan waxay ka dhasheen Badbaado Qaran. Okay, Badbaado Qaran ay ka dhasheen, maxaa gacan bir lagu dhigi waayo? Iyo dhibaateena hooyooyin Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed. Cunug hadda maalin dhaweyto xalay sheega 14 jir ah oo ciyaal weeradu ay sameeyeen, 14 jir oo isheeg dhalinyarada ka mid ahaa, intay isku dhaceen gabar diyaaradda asla saarnayn, waxay dhahday cunugaas walaalkay ila dhasha waaye, waxayna u soo socotay magaalada Muqdisho. Waxay dhahday 14 jir ayaa la dilay. 14 jirka waana la sumeeyey, sina waa loo ceejiyo, ceeji iyo wax inta lagu sameeyey, haddana sunna waxa waa lagu daray oo dhintay cunugii. Tacsidii u socoto diyaaraddaas la saaran, oo wallaahi oo bilaahi inaan been idin sheegin. Marka dhibaatadaasoo kaleetaa jirto, qofka fiiri hadda cunugaas wax lagu dilay iyo wax micnaha ma lahan. Marka ninka mas'uul gobolka Banaadir isku sheegaya horta Xasan Maxamed waxaan u sheegaynaa inuu ninkaas iska bedelo, maadaama hadda safar Uganda uga maqan yahay. Duqa magaalada Muqdisho in la magacaabo la rabay intuusan wadanka ka bixin, laakiin maysan suuragelin. Mungaab ayaa la leeyahay duqa magaalada Muqdisho in laga dhiga la yaabaa. Haddii wax isbedeli waayeen asna waa la bedeli doonaa kolba. Marka waxaan leeyahay mas'uuliyiinta iyo dowladnimada Soomaaliya meesha ku jirta saas maaha. Ciyaal weerarada in la buunbuuniyo, kor loo qaad qaado, la sheeg sheega maaha. Ciyaal weerar waa in gacanta lagu dhigaa, nin ka daba yimaadana waa in lagu daraa oo la xiraa, sababtoo shacabka Soomaaliya dhibaato ku haya. Waa ka noolaan la'yihiin, waa ka neefsan la'yihiin, tilaab ay ka qaadi la'yihiin. Hadda magaalada markaa u baxdid ciyaal weerarada waa lagaaga sheekeynaa xaaladooda iyo dhibaatadooda. Marka ku mahadsantihiin kheyray, barnaamijkeena halkaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulantadeena dambe oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.